Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool ee maayarka degmada Laascaanood iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska iskaashatada bajaajleyda magaalada Laascaanood.
Inaan xadhigga ka jarno xafiiskii iskaashatada gobolka Sool ee bajaajta. Waxaa nala jooga maayarka magaalada Laascaanood, badhasaabka iyo xubno.
Xafiiskan oo ay ku midoobeen in ka badan 500 oo bajaaj, kuwaas oo ka shaqeeya guud ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda.
Dabadeed maanta waxaa farxad weyn noo ah in uu hirgalay qorshihii aynu ka yeelanay bajaajta ee aynu u dejinnay, ee aynu muddada 2da bilooda soo wadnay, oo maanta aynu halkan xadhigga lagaga jaray. Sida aad arkaysan indhihiina idinka muuqatay, xafiiskii loo sameeyey bajaajta shalay may jirin. Maanta horumarka ay bajaajtu gaadhay shalay maan lahayn, nin walba iskiisuu u socday. Maanta waxaa la gaadhay heer la helo guddi iyo xafiis iyo cid maamusha bajaajta iyo kala qaybsan u kala qaybsan yihiin maalmaha ay shaqaynayaan. Irsaaqadu qofka Ilaahay baa qoray, intaa ku soo gelaysa ama ha yaraato ama ha badnaato, oo wax Ilaahay kuu qoray cidina kaaga badin mayso, cidina kaaga yarayn mayso. Laakiin waxa weeye waxaa ka wanaagsan in aad hesho nidaam saxa oo wanaagsan oo shaqaynaya oo ummadda iyo adigaba idin deeqa. Shalay waxaynu ka cabnaynay bajaaj baa fal gashay, bajaaj baa la garan waayey, gaari bay jiidhay, gabadh bay la carartay, heblaa la kufsaday, lax baa lala cararay. Maanta waxa waynu ka soo gudubnay, waxay noqotay waxaynu ka qaangaadhnay, waa cilmi aynu hore u soo marnay oo maanta aynan dib ugu noqon doonin. Waxaan u mahad celinayaa guddida shanta xubnooda ee halkan isu xilqaantay hawsha tan.
Waa mahadle. Maanta waxaan furaynaa xafiiskii iskaashatada bajaajleyda ee magaalada Laascaanood. Iskaashatooyin kalena waa furi doonaayo istaamada dibadda u baxaa. Alxamdulilah, hawshii waynu ku guulaysanay. Maanta muxuu ahaa dadweyne horta cid lacagtooda iyo risiqooda lala dagaalamay ma jirine, waxbaynu saxanayna. Waxaa laga yaabaa maanta bajaajleydu shalay iyo maanta inay kala dakhli badan yihiin, inay leeyihiin marjac loo noqdo iyo tixraac. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa ciidanka nabadgelyada, waxaan mahadnaqayaa guddiga bajaajleyda oo runtii muxuu ahaa xil weyn iska saaray si shaqadaasi u dhaqangeli lahayd. Xubnihii ka socday dowladda hoose ee guddiga iyana ahaa iyana waa mahadnaqayaa. Maanta midhaheygii waynu guranaynaa.
Ka codsanaya dadkaa ku nooshiin oo waa dadkiina oo dadkaa ku nooshiin, dadkiina ilaashada oo jiirjiirka iyo socodxumada iyo waddada goynaysaan iska ilaaliya. Baabuurtii oo taagan baa arkaysaa, baabuur baa hoontumay oo dhiidhle wuu iska tagay inanka yaraa ku kala garab dhigtay. Arrintaasna waa yar khalade, arrinkaa saxa oo yay dhicin. Oo markaa istaagaysa xaggaaga dambe eeg, oo markaad aad baydhayso xaggaaga dambe eeg. Shilka badiisu wuxuu ka imanayaa baashi waa taayar qura, markii waa islaabaysa, ilaan gaariga kale wuu soo wareegaa, dee waa la garanaya inshaan u leeyahy, laakiin baashi saa ma u baydha markii shilku halkaasuu ku badan yahay. Marka qofka wadaa waa inuu taxadiraa, qofka bashaastaa wadaa waa inuu taxadiraa oo dadka taxadiraa, oo lafiisa u taxadiraa, gaariga u taxadiraa. Waayo dee arsaabuu ka dayaya, waa loo soo dhiibtay ama isagaaba leh. Waxuu nina ma jecle, wanaag buu nin walba jecel yahay, annaguna wanaag baan idila jecelnay. Magaaladan Laascaanoodna hadday tahay dirawaliinta iyo hadday odayaasha tahay iyo hadday culimmada tahay, waxaan idinka codsanayaa inaynu wanaaggeeda ka wasaqayno.
Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa isaguna gebagabadii halkaa ka sheegay.
Xagga nabadgelyada maan ka hadlayaayo, bajaajtu kolley waxay noqotay hoyga nabadgelyo xumada ahayd maanta ka horow. Marka waxaa intaasoo maamulaya, intaasoo awood isuukin keenay ciidamada ammaanku habeen iyo maalin bay idin daba ordayaan, waa inaad nabadgelyo bixisaan. Marka guddida waxaan kula dardaarmayaa un wixii wara waxaa idin dhameeyey dowladda hoose, waxaa idinkula dardaarmaya warnimo nabadgelyada ka shaqeeya oo ilaaliya nabadgelyo xumada, oo bajaajtaas maalin dambe yaanan maqal. Mar haddii nidaam loo sameeyey, gabadh bay kufsatay iyo dhibaata halka ka dhacday iyo khamri bay wadaa iyo waxbay wadaa iyo dhibaata wataa. Marka aad baan idinku mahad celinaya runtii, kolley la xisaabtana way heli doontaan.